Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Xilka qaadista ayaa waxa ay qayb ka tahay tallaabooyin iska soo horjeeda oo ay markaasi qaadayeen xildhibaanada maamulkaasi, arintaasoo salka ku haysay khilaaf soo kala dhexgala mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Waryaheena Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warbixintan Dhuusamareeb ka soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo maanta isugu yimid kalfadhigii koobaad kulankiisii 13aad ayaa waxa ay uga hadlayeen laba ajenda oo kale ah xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maalmo ka hor xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay muushin ka keeneen, iyo weliba guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii loo magacaabay. Kadib dood dheer ay galeen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay codka kalsoonida kala laabteen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Kelmadaasaa waxay tahay hay-adda baarlamaanku xilkii waxay ka xayuubisay guddoonkii baarlamaanka, wuu waayey, sharciga ayaana loo cuskaday, cod aqlibiyada ayaana looga raayay, ayaa macnaha looga qaaday xilkii uu hayay baarlamaanka Galmudug. Waxaan qabaa madaxweyne ku-xigeenka inta aan la daba dhigin baarlamaanka kursiga bannaan in la buuxiyo, baarlamaankii oo dhisan, kabacdi hay-adda fulinta madaxdeeda qofkii qalad gala ama madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka ahaatee markaas kabacdi in la xayoobiyo oo loo hubeeyo. Saasaan qabaa macnaha aniga.
Anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaano tegay degmada Balanbale. Waxaan fadhinay 14 cisho. 14-ka cisho aan fadhinay Balanballe waxaa loo fadhiyey xalinta madaxweyne ku-xigeenka khilaafku dhex dhigay dadka deegaanka. Anigu waxaan qabaa mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinayaa, mudane guddoomiye, geli codka kalsoonida sida loogala noqdo madaxweyne ku-xigeenka.
Kulanka maanta waxaa soo xaadiray 142 xildhibaan, waxaana cod gacantaag ah ku codeeyey islamarkaana codka kalsoonida ah kala laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug 140 xildhibaan, halka mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug uu diiday islamarkaana mid kale uu ka aamusay.
Sidaas ayuuna maaragtay madaxweyne ku-xigeenkii hore horta waxaa ogolaatay, waxaa fadhiyay 142, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamusay hal qof, waxaa codeeyey 140 qof ayaa ka qaaday xilka. Sidaas ayuuna ku waayay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, RTN TV.